Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
Wixii shar wadoo dhan Allow naga reeb, wixii kheyr wadoo dhan Allow noo keen.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
Dilayga dilaayo Allow naga reeb, dariiqa xiraayo Allow naga reeb.
Wadac wadac yaa Ramadaan, marxab marxab yaa kalamaan.
Soo dhowaada he.
Wargeedka niyow waan ku cidlooday ilaa bishii Ramadaan. Waxaan ku idhi cid iskay soo ag taagtaba maba arag. Waa bal ii warrama oo xaggee kala jirteen niyow, ma imakaad soo yaacdeen?
War soona la kala jiray, adiga ma soonayn miya?
Warnimiyo ani warsiin haaye bilun soongaad horta alxamdulilaahi garax walle eraw madhiina madiidu dawladuna may era doontay haddii erna naftiye may koy era leeyiina 28 sana kadib waa soonqaadkii aan qarax dhicin. Taas markii aan sah waana era 28 sana ka damba maalintii dadka habsi guri nagadaano meliyo maran waayengu, laakiin iyo maka dara doonan may kale antaas dheero jiree bugdi wiilayti walka eymidi alxamdulilah, laakiin widaaw halhalan nisnaashnaashe halhalniya nab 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 nabna iska sii anti afargarah ka dhimada fadeen halhalala ka dhamaay taasna maka darnayo.
Waa markii u horraysay oo 28 sano kadib dad la dildilayo video laga duubay.
War adeer, 28 sano kadib waa markii ugu horraysay ee Tukaraq uu dagaalku ka bilaabmay ee haddana askartii dagaalamaysay ay live Facebook u soo galaan.
Warwar ma haysaane, waa markii u horraysay 28 sano kadib ra'iisul wasaare Etoobiyaan oo Abiy Axmed la yidhaahdo uu Muqdisho yimaado. Madaxweyne Farmaajo iyo isaguna qodobo waaweyn ayay soo saareen. Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu yidhi: halkan uma imaan inaan fiirino taariikhdii hore ee waxaan u joogaa inaan furno weji cusub.
Dhilaankii hore dhumay hata la dhalee yeeray.
War Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya af Soomaaliya si fiican u yaqaan, wuxuu yidhi ciid wanaagsan Soomaaliya guuluu yidhi.
War adeera, waa intii ay Somaliland bartay weeye.
Wariya saasmee wali erasiin sheege mindhino mindhen daraajow min inti falligalle ini Soomaali falligalle yeeri.
Abu Axmed anaa aqaan, Xamar Weyne ayuu ku dhashay, aabbihiina Xamar Weynoo bur iyo sabuusi iyo bajiyo ku gedi jiray.
Cambaroy, war mahay sida talada lagaa qaad, maxaa bijiyaba u keenay? Waaba ra'iisul wasaare.
War Abuu Axmed markuu Soomaaliya soo aadaye dhaqanka Soomaaliya asagoo dhooraaya waxa uu soo qaatay futishaari, laakiin madaxweynaha suud ku soo dhoweeyey.
Warniyo war ma hayside, waxaa suudka gashnaa waa dhallinyarada garab ruucleysa gaariga ra'iisul wasaare Khayre, Kim Jong Unka Soomaaliya.
War ra'iisul wasaare Khayre wuxuu aaday Norway, waana meeshuu dhalashadeeda haysto.
Warnimiyow Soomaalida wal hunsheegaha ka heri ma ereen kasaaseeda Itoobiya maraakiibta badda waxay u samaysatay baddanada baddanada yeereen. Markii Itoobiya dekado badan isticmaalase haddii haana kaanuun isticmaalo may dhib ka jir dad badan isticmaalo haye.
Warwar ma haysiina, lacag cusub oo shilin Soomaaliya la soo samaynayaa, waana 5000 iyo 10 10,000-aa la dhahay. Wax lagu sarrafayana ma naqaano. Sawirkii sayidka inuu ku dhex jirana waa u malaynayaa, mana la isku raacsano mabdii sayidka.
Sayidka kuwa hadda joogo kaloo ahay aa la yidhi.
Warnimiyo anaa walinaya dhegeysta. Maalintii u dambaysa soonka ee Khamiistii waxaa Ruushka ka furmay koobka adduunka.
War adeera, Somaliland ma ka qayb gashay horta?
War waxaa lagu bilaabay Sacuudiga iyo Ruushka, laakiin ceeb waxa dhacday markii 5-0 Sacuudiga lagu dhuftay.
Yaa ugti tacaal mushakal, yaa ugti tacaal mushakal siin lahay bamka furumi.
War waa tartankii degmooyin gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye waxa uu guddoomiyaha gobolka ka soo qayb galay uu soo xiray. Waxaase yaab lahayd degmada Dayniile markii uu labada dhibcood u dhigay wasaaradda gaashaandhigga.
War xerada ciidanka yaa uga soo qaadayay marka labada dhibcood?
Warya walmooshiidin do'aa dariska ambaahan dariiq kale malka dhiiba waa la eri. Dayniile darisa leeyin maay gaashaandhig meela kaga aadayan runtiis way guddoomiyaha.
Maandhooyow, werayaashii heeska ku tartamaya idaacadda Kulmiye waxaan la yaabay markay gebari Kow naqatay, maxaa ku dhacay tolow? Aawa raggii, niman ma joogaan miya?
War adeera, war ma haysaane, Laascaanood waxaa lagu daadiyey waraaqahan jabaad ah oo gabayadii sayidku ay ku qoran yihiin, adeer.
War dadka isdila ayaa ku soo bataa la yidhi dalka ayaantan. Camaaro meel la yidhaahdo maanta nin baa isku daldalay baa la yidhi intuu guriga isku soo xiray.
War waa howlwadaag ninka meesha toorayda isugu dilay.
War waa Shibis ninka ganacsadaha oo dadkooda ceelka u soo qoda kabacdin isdili.
War Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykan hadday heshiiyeen, Puntland iyo Somaliland ma heshiiyaan tolow?
Dowladda Afghanistaan iyo Daalibaan heshiis habadjoojin ee kuwada hadaleen. Maleeshidii Daalibaan iyo ciidankii Afghanistaan oo hebadka saareen salaan arbeed isinba gordaasan hebadka la saaray, hebadka saareen la argi. Marka mayliyaabana shabaab yoonay dowladda meheliyaana bismillaahi.
Warni war mahayside, madaxda Galmudug khilaafka soonka un bay ku kala maqnaayeen, hadda isku soo laabanayaan sida la sheegay.
War Doctor Shaakir markii shirkii Baydhabo ka qayb galay digriya lagu soo dhawey digri.
Warya dadka hadhow ay anigu mid haysa fayliin dhegansoy warya. Salaamayna, salaamayna, Sheekh Shaakir Kaano salaamayna. Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin yari.
War weli ciid baa lagu jiraa, ducaduna aqbal waaye, aan ducaysanno.
Dilaayga dilaayowna daa, midka duurka ku jirowna daa, midka dadanowna daa, midka duuduubku wadowna daa, danteena midka aan garanaynowna daa, midka dantiis garanayowna daa, dufka bahoodhin dhan hana daayaano.